Akhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada warsidaha Faaqidaad. Waxaan akhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada warsidaha Faaqidaad. Waa salaaman tihiin, kuna soo dhawaada warsidaha. Caawa waxaan qabanaynaa barnaamij gaara ama warbixin gaara oo aan diiradda ku saari doono saameynta ay ku yeelan karto guuldaradii maanta soo gaartay Xildhibaan Faarax Cabduqaadir oo u sharaxnaa jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, saameynta ay marka ku yeelan karto Madaxweyne Xasan. Sidaa la socotaan, Madaxweyne Xasan iyo Faarax waa niman lagu tiriyo inay isku xisbi yihiin, waa niman aada saaxiib u ah. Faarax wuxuu door muhiim ah ku lahaa muddadii uu Madaxweyne Xasan xilka hayay xukuumaddiisa. Marka waxaan barnaamijkan diiradda ku saari doonaa saameynta ay doorashadii maanta ay ku yeelan karto ololaha Madaxweyne Xasan, bacdamaa Madaxweyne Xasan uu markii labaad orod ugu jiro sidii uu xafiiska u hanan lahaa, xildhibaanada uu martida uga yahay codkana ay yihiin kuwii maanta ka codeeyey saaxiibkii. Marka arrintaas baan ku saaraynaa barnaamijkeena diiradda. Soo dhawaada. Ugu horeyn, waxaa muhiim ah Faarax waxa weeye shakhsiyaddiisa iyo inuu jagadatan istaahilay iyo in kale iyo arrimahaas muhiim aha hadda inaan xoog saarno ama ka hadalno, laakiin waxaan eegeynaa maxaa ku dhaliyey Faarax inuu doorashada tan booskan u tartamo. Waxay noqonaysaa laba arrimood bay noqonaysaa sida aan qiyaaseyno. Tan koowaad waxa weeye Madaxweyne Xasan iyo xulufadiisa uu Faarax kowda ka ahaa muddadii 5-ta 4ta sano ahayd ee ay xilka hayeen, hay-adda baarlamaanka waxay u arkayeen mid muhiim ah, ayna muhiim tahay inay saameyn ku yeeshaan. Waa la socoteenoo baarlamaanka wuxuu door fiican ka ciyaaray rididdii labadii ra-iisul wasaare ay madaxweynaha iskhilaafeen, Saacid iyo Cabdiweli Sheikh. Marka xisbiga madaxweynaha ama madaxweynaha iyo xulufadiisa oo hadda mar kale rajeynaya in xafiiska loo doorto, dabcan haddii ay ku guuleystaan waxay doorashada tan sida ay iyagu saadaalinayaan, waxay u arkaan door muhiima inay fiican tahay inay baarlamaanka cid ku yeeshaan, taas oo ka saacidi doonta mustaqbalka madaxweynaha markay timaado khilaafyo noocaas la mida ama cid ay baarlamaanka u maraan. Taasi iyo weliba doorashada laftigeeda, guddoonka baarlamaanku door muhiima buu wuxuu ka ciyaaraa doorashada laftigeeda. Marka madaxweynaha wuxuu iyo tiimkiisa ama kooxdiisu waxay u arkayeen jagadaas muhiim bay u arkayeen. Arrinta kaleeto oo Faarax ku dhalisay inuu u tartamo waxaa la oran karaa waxa weeye Faarax dabcan qof bini aadan oo hanla weeye, nin siyaasiya weeye, siyaasadda muddo yarba ha ku jiro. Marka xukuumadihii, labadii xukuumadood oo xukuumaddii Saacid iyo xukuumaddii Cabdiweli Sheikhba, wuxuu ahaa nin muran badan dhaliyey. Labada xukuumadood madaxweynaha waxyaabay isku khilaafeen buu kow ka ahaa. Xukuumaddii dameeto oo Cumar Cabdirashiidna waa lagu soo daray golaha wasiirada oo baarlamaanka diiday. Marka Faarax Cabdiqaadir laftigiisu wuxuu arkayey inaysan fursad badan uga banaaneyn xataa haddii saaxiibkii guuleysto xukuumadda soo socota. Saas darteed wuxuu danaynayay inuu helo meel uu madaxa la galo si madax bannaan oo meelaan maaragtay lagu qabsanayn ama ra-iisul wasaare iyo madaxweyne isku qabsanayn. Taasna waa arrin kaleeto oo ku khasbaysay ama ku kaliftay Faarax Cabdiqaadir inuu issharaxo. Marka waxaan isweydiineynaa, ma waxay ahayd isharaxaadda Faarax Cabdiqaadir tiimka madaxweynaha, ma waxay ku ahayd khalad bay ku ahayd, khalad siyaasiya mise wax caadiya ku ahayd? Taas markaan eegno, waxaan odhan karaa madaxweynaha iyo tiimkiisa ama kooxdiisa arrintani waxay ku ahayd khalad taariikhi ah. Madaxweynaha iyo kooxdiisu dabcan keliya waa dareensanaayeen haddii Faarax laga guuleysto dhibaatada ay ku keeni karto, laakiin waxaana xisaabta ku darsan In Faarax laga guuleysan karo. Markasta iyagu waxay filayeen in la dooran doono Faarax, iyagoo ka cabiran, ka tusaale qaadanaya ama ka saadaal qaadanaya saameynta ay baarlamaanka soo xulashadiisii ku lahaayeen, iyagoo xisaabsanaya inay tiro badan ama aqlabiyada ay baarlamaanka ku leeyihiin. Marka iyagu waxay eegayeen danta fog oo dhinaca waxay eegayeen mar walba inay guuleysa, inuu maaragtay iyaga guushu raaci doonto. Marka waxay ku ahayd khalad taariikhiya, sababtoo ah iyaguna way dareemayeen, inagana waan dareensannahay haddii Faarax guuldaraystay inay arrintaasi ay dhaawac xoog leh u geysan karto madaxweynaha. Madaxweynaha marka dhaawacay u geysanaysaa waa maxay? Saameynta ay doorashadii guuldaradii Faarax Cabdiqaadir ee madaxweynaha ku leedahay waxa weeye, dabcan doorasho keliya maaha wixii maanta dhacay, waxay ahayd afti loo qaadayey kow Madaxweyne Xasan Sheikh iyo siyaasaddiisa sida dadka Soomaaliyeed u arkaan, afti loo qaadayey bay ahayd. Waxaa kaleeto ahayd afti laga qaadayey baarlamaanka dhexdiisa. Dad badani waxay aaminsan yihiin in Madaxweyne Xasan Sheikh uu tiro badan ku leeyahay baarlamaanka, inuu maaragtay gacan bidixeeyey markii baarlamaanka lasoo dooranayey, inuu dhaqaale badan ku bixiyey sidii rag isaga taabacsanay ay usoo bixi lahaayeen. Marka tan cid qiyaasi kartay tiradaas uu ku leeyahay baarlamaanka intay la eg tahay ma jirin. Marka tani waxay ahayd afti lagu kala ogaanayey madaxweynaha tirada uu ku leeyahay baarlamaanka, taasina maanta way muuqatay runtii. Marka madaxweynaha laba arrimood bay arrinta u saameynaysaa. Tan koowaad waxa weeye dhinacii ololihiisa saameynta ugu xun bay ku yeelanaysaa, oo dabcan niyad jab badan baa soo wajahaya xildhibaanada dhexdooda xataa, oo markii horeeto madaxweynuhu nin la tuhumayo buu ahaa. Qof walbaa wuxuu islahaa madaxweynuhu inta uu maanta Faarax helay in ka badan buu baarlamaanka ku leeyahay. Marka tuhunkaasi meesha waa kasoo baxayaa, oo madaxweynuhu wuxuu noqonayaa qof wiiqan oo micnaha calooshiisa waxa ku jira oo kale la og yahay. Taas marka dhibaata ku tahay. Waxaa kaleeto dhibaatooyinka ka mid a dadkii madaxweynuhu dee dad buu ku xiran yahay. Dabcan tartanka nooca kan oo kaleeta wuxuu u baahan yahay dhaqaale badan, hadday noqon lahayd in beel oo kale wax loo raadiyo, hadday noqon lahayd dadka ganacsatada ah oo khamaaraya iyagu oo doorashada waa iska khamaar oo dhaqaalaha ku bixinaya, iyagoo u fekeraya inay hadhowdii mashaariic iyo waxyaala mida ama deengud oo kaleeto ay helaan. Marka dadkaas iyo weliba dowladaha caalamka laftigooda, wadamada maaragtay arrimaha Soomaaliya daneeya, khaasatan Carabta, oo iyagana dhaqaale badan waxa weeye laga helo. Marka doorashada natiijada maanta waxay niyadjab ku noqonaysaa dadkii madaxweynaha ay ahayd inay maalgeliyaan, oo tusaale ahaan inay gadaal isu dhigaan, inay maaragtay dhaqaalihii ay bixinayeen mid ka yar ay ku bixiyaan. Dowlado badan oo laga yaabo inay taageeri lahaayeen marka warku gaaro, oo dowladdu waxay leeyihiin hay'ado sirdoon bay leeyihiin, dad siyaasadda u falanqeeya bay leeyihiin. Marka warku gaaro laftigoodu inay gadaal maaragtay inay ka fikiraan sidii ay musharaxiin kaleeto ay u raadin lahaayeen, waa arrin waxa weeye iyadana suurtagalkeeda leh. Arrintaas marka madaxweynaha taasi waxay ku tahay dhibaati ku tahay. Arrintaa isweydiinayna waxa weeye baarlama marka aftida nooca kan oo kaleeto hadda dunida horumartay oo dimuqraadiga ah, marka madaxweynuhu cid uu isagu riixayay ama cid ay isaga lala xiriiriyo, hadday ahaan lahayd shaksi ay maaragtay asxaab yihiin ama isku xisbi yihiin, uu isagu riixayo, dunida markay saatan oo kale kato ay ka dhacdo, madaxweynuhu ama qofka ra-iisul wasaaraha ah oo dalka hogaamiya wuu iscasilaa. Waxa ugu dambeysay haddeer dalka Talyaaniga oo kaleeto, ra-iisul wasaarihii Renzi oo afti dadka ka qaaday oo in dastuurka wax laga bedelo doonayey, waa ka baxay, wuu iscasilay isagoo 2 sano u harsan tahay. Wuxuu isu casilay waxay ahayd bacdamaa dadku aysan la dhacsanayn siyaasaddiisa. Marka way adag tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu hadda tartanka ka haro, waa wax aada u adag oo aan la fili karayn.
Sababtoo ah dee dunida dimuqraadiga iyo tan inuu ku noolnahay waa kala labo. Sidoo kale waxa adag madaxweynuhu inuu guuleystona waa wax aada u adag. Marka loo eego laga cabir qaato doorashadii maanta dhacday, marka laba mid bay noqonaysaa, laba mid bay noqonaysaa. Madaxweynaha hadda laba wado mid baa u furan. Labada wado u furan waxa weeye inuu sidaa uu wax qiyaaso saaxiibkii in laga guuleystay, dadka u codeyn karaa inay yihiin intii Faarax u codeysay in la mid ah. Marka madaxweynuhu inuu isgaabiyo oo tartanka sidii uu horey isu siinayay tusaale ahaan, oo horey ama dad badan ay ugu saadaalinayeen inuu madaxweynuhu noqonayo ninka ama uu soo noqon doono ama uu nin awood badan leh uu yahay oo doorashada aan si sahla looga guuleysan karin, isaguna uu sidaa aaminsanaa oo uu kursiga isi siiyey, sida la oran karo, inuu arrintaas maaragtay xoogaa hankiisaa soo gaabiyo, doorashadii maaragtay si xoog le aanu ku gelin, dhaqaale badan aanu ku bixin, lacagta uu haysto aanu iska bixin, oo hadduu wax bixinayana uu wax yar bixiyo. Marka uu doorashadii uu xoogaa iska gaabiyo, iska yar ururiyo, oo isagoo nasiibkiisana eegaya, taa madaxweynuhu waa samayn karaa. Wuxuu kaloo madaxweynuhu samayn karaa waxa weeye inuu soo laba kacleeyo oo dhaho Faarax maxaa loo dooran waayey, Faarax sababta saaxiibkaa loo riday maxay tahay, xaggee wax ka khaldameen, inuu marka soo laba kacleeyo oo doorashadii si xoog leh ku galo oo dhaqaale isu dhaho Faarax malaha dhaqaale yar buu bixiye, dhaqaale badan bixi, dadkii xildhibaanadii Faarax sidii loogu xodxoday si ka badan uu u xodxoto oo waxa weeye uu waqti badan geliyo. Taasina wax suurtagala weeye. Arrinta kalaan isweydiinayna waxa weeye, Faarax maanta waxaa u codeysay toddoba 90 iyo dhowr xildhibaan. Marka 90 iyo dhowrka xildhibaan madaxweynaha wareegga koowaad ma u codeyn karaan ama ma heli karaa? Sidaa anigu saadaalinayo waxaan isleeyahay maya, madaxweynuhu intaa in ka yar buu helayaa. Sababtaan saa ku leeyahay waxa weeye, horta kow, dadka maanta Faarax u codeeyey waxa weeye waa dad dee madaxweynaha iyo Faarax isku aragti ka aaminsan. Dadka maanta Faarax u codeeyey, dadka ka codeeyeyna waa dad madaxweynaha iyo Faarax isku aragti ka aaminsan. Marka nin maanta Faarax ka codeeyey waa ku adkaan doontaa inuu madaxweynaha u codeeyo berri, waa wax adag weeye. Taasi waa mid. Tan kaleeto aan isleeyahay madaxweynuhu intii Faarax in ka yar buu helaya waxa weeye, tartanku wuu ka ad tartanka madaxweynuhu waa ka adag yahay kii guddoomiyaha baarlamaanka, wuuna ka musharaxiin badan yahay. Tusaale ahaan madaxweynaha oo kaleeto dhowr iyo toban musharax oo aada u culculus baa ku maaragtay herdamaya, halka maanta dadka ay tartamayay ay Muday iyo doorashadu iska ahayd iyo Faarax inta badan ay isaga dhexaysay iyo Khadiijo soo raacaysay. Marka laakiin tartanka madaxweynaha u tartamay ilaa 10 musharax oo awood badan leh oo saameyntooda leh. Marka mar walba oo musharaxiintu soo bataan madaxweynaha uma fiicna ama qofka kursiga haya, sababtoo ah musharaxu si kastaanu xataa saameyn badan u lahayn, haddana jifidiisa saddexda xildhibaan, afarta xildhibaan ama shanta xildhibaan oo baarlamaanka ugu jira waa wuxuu ku yeelanayaa saameyn buu ku yeelanayaa, ama haddaanu shantaa wada helin laba ama saddex buu ka helayaa, sababtoo ah Soomaalidu qabyaaladda waxaa la yidhahdaa waa wax oo aada maaragtay ay u qadariyaan weeye. Marka taas baa waxay kalifaysaa in xildhibaano badan oo Faarax maanta u codeeyey tartanka madaxweynaha marka la gaaro oo musharaxiin badan soo baxaan, oo Cumar Cabdirashiid soo baxo, oo Shariif Axmed soo baxo, oo Farmaajo soo baxo, oo Cosoble soo baxo, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo baxo, inay maaragtay isbedelaan iyagoo Faarax iyo madaxweynaha u arka inay dad maaragtay isku siyaasada yihiin, haddana inay arrinta qabyaaladda oo kaleeto ay saameyn ku yeelato. Marka waa adkaanaysaa marka madaxweynuhu inuu intii Faarax helo wareegga koowaad, waa wax aada u adag. Ilaa saan qiyaasayo madaxweynuhu 70 ka badan ma uusan heli karo, ma uusan heli karo, ma heli karo, sababtoo ah Faarax dadka maanta u codeeyey, dadka ka codeeyey Faarax baan wadaa maanta, lagama yaabo inay madaxweynaha maaragtay u codeeyaan. Waxyaabaha kaleeto aan isleeyahay madaxweynuhu 90-ka wax ka yar buu u helayaa waxaa ka mid ah Dad badan oo waxaa jira maanta Faarax u codeeyey. Sababaha Faarax ay ugu codeynayeen oo aanay Xasan ugu, Madaxweyne Xasan ugu codeynaya waxaa ka mid ah dee guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo madaxweynuhu ma aha isku miisaan maaha. Dad badan oo madaxweynaha iyo xulufadiisa iyo afartii sano suu dalka u maamulayay aan la dhacsanayn baa jira oo marka laakiin Faarax maanta u codeynayay. Waxyaabahay ugu codeynayeen waxaa ka mid ah guddoonka baarlamaanka. Faarax meesha u sharaxnaa waxay ahayd guddoomiye ku-xigeen. Hay'adda baarlamaanka waa looga sarreeyey, micnaha saameyn oo ilaa iyo xad uu ku afduubto hay'addaas ma uusan lahayn. Laakiin madaxweynaha waxaa lagu aaminaya waa wadankii oo dhan. Madaxweynuhu dee wadanka jihadu doonu markaa ku hogaamin karaya, inagoo og inaan hay'adaha dastuuriga ahaa, hay'adihii dastuuriga ahaa ee ahayd inay dabraan madaxweynaha inaysan diyaarsanayn, haddii ahaan lahayd hay'addii maxkamadda dastuuriga ahaay, hadday ahaan lahayd maaragtay baarlamaanka laftigiisa oo maaragtay aan shaqadiisa sidii la rabay aan marna u gudan karin. Marka dad badan baa marka aan Faarax u codeeyay baan madaxweynaha u codeyn karin, iyagoo labada kursi isu miisaamaya inuu saameyn badan inuu maaragtay leeyahay. Marka taas marka laga yimaado, waxaan eegaynaa dadka Faarax maanta ka codeeyey yay ahaayeen dadka maanta Faarax ka codeeyey. Waxaan oran karaa laba group baa maanta Faarax ka codeeyey. Groupka koowaad waxay ahayd group dadka cusub, xildhibaano badan oo cusub oo hadda baarlamaanka soo galay baa jira, oo marka shacabka horey ugu dhex jiray oo siyaasadda aan ku jirin, oo marka guuxa dadweynaha maaragtay ama dadka dadweynaha la guuxi jiray bay ka mid ahaayeen, oo dowladda siyaasadeeda iyo maaragtay sida dad badan aanay ula dhacsanayn maaragtay ka warqabay, xoogaa u ah ama iyaguba ka mid ahaa dadka cusub. Marka badidooda Faarax xumaysan codayn. Waxaa kaleeto ka mid ah dadkaan u codayn xildhibaano badan waxaa jira oo Faarax ay shantii sano Muqdisho wada, afartii sano ay Muqdisho wada joogeen, isbarteen, siyaasadda kusoo wada jireen, oo aan la dhacsanayn Faarax, oo ama madaxweynaha ka xigsado ama maaragtay madaxweynaha albaabkiisa ha ka hor istaago. Labadaa kooxood baa ugu badnaa kooxii maanta aan Faarax maaragtay u codayn oo ka hor yimi. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin lacagta oo kale, madaxweynuhu lacag badan buu haystaa. Marka haddii uu sida la hadalhayay Faarax 5,000 buu bixinayay baa dadka qaarkii leeyihiin, qaar ka badan bay sheegayaan. Marka madaxweynuhu hadduu 100 ama 200,000 oo kaleeto uu bixiyo, marka miyaanu isagu codad badan heli karin? Taa marka lacagtu dabcan doorashada waxay ku leedahay saameyn badan bay ku leedahay, laakiin saameynta ku leedahay aniga si aan aaminsanahay xataa 50% kama aysan aha saameynta ay doorashadu ku leedahay, sababtoo ah qofku wuxuu aaminsan yahay adigu ma ogid markuu lacagta kaa qaato. Dadku waxay u fikirayaan lacagtan inay tahay dee wax iska laaluusha, qofka kan marakan lacagta kaa qaadanaya waa qof xaaraan ku talagalay weeye, laaluushku xalaala ma aha. Marka qof waxa weye labadii waxa la yidhi xaaraanta ku heshiisa xaqa ku dirtaa. Qofkii markuu lacagta kaa qaato oo hoolka la tago, inuu kuu codeeyey iyo inuu kaa codeeyey ma kala saari kartid. Qofkii wuxuu codeynayaa hab qarsoodi ah. Waxaa laga yaabaa haddii aad heshid adoo 100 xildhibaan ama 50 xildhibaan iibsaday, haddii aad heshid shan cod oo keliya, haddii aad heshid waxaa laga dee shantaasi waa kuwee, magac kuma qorna, calaamad gaara haddii loo sameeyo warqadda, waxyaabaha shuruudaha ku jirtaa, haddii warqadda calaamad gaara loo sameeyo si loogu aqoonsado qofka kuu codeeyey ama kula heshiiso, calaamadda noocaasa ku qor, oo qof walba calaamad gaara siiso, warqadda calaamad kale laga helo doorashada waa la tuuraa oo maaragtay astaan weeye, codkaas cod xumaaday buu noqonayaa. Marka qofkii isagoo lacagtii kaa qaatay baanu misena ku codaynayn. Arrintaasi waa arrin maaragtay aada dhibteeda u leh oo madaxweynaha culeys uga, iyadoo lacagtii laga qaatay baan loo codaynayn. Madaxweynaha waxyaabaha kaleeto culeys ka badan uu wajihi doono waxaa kamid a, madaxweynaha waxaa la tartamaya 10 iyo dhowr musharax. Tusaale ahaan markaan haddaba kusoo ururno inay 10 musharax ay hoolka la yimaadaan, 10-ka musharax oo la tartamayaa waa waxa ka dhexeeya isgarabaysi ama isgaashaanbuureysi baa 10-ka musharax ka dhexeeya. Waa isku aragti, aragtida Waxa mideynaya musharaxiinta waxa weeye, iyagu yay isku siyaasad ahaan, laakiin waxyaabaha mideynaya waxa kow ka ah sidii ay madaxweynaha u ridi lahaayeen kow. Marka isaga cid uu garab siisa ama uu garabka ku hayo ma jirto. Marka baarlamaankii marka codkii loo dareero oo ay noqoto wareega koowaad in la galo oo kaleeto, haddii uu musharaxiinta codadka ugu badan isagu helo oo qofka hogaaminaya uu noqdo, wareegga labaad marka la gaaro, haddii aanu wareegga koowaad ku guuleysan oo wareegga koowaad aanu isagu guusha raacin, wareegga labaad iyadoo 10 cod ka dhiman tahay haddii xataa la galo, madaxweynaha waa adag tahay inuu soo baxo. Sababta waxa weeye, qofka xildhibaanka ah oo marka hore madaxweynaha ka codeeyey waa qof aan madaxweynaha doonayn, laakiin wuxuu kala doonaya musharaxiinta. Marka wareegga labaad marka la gaaro, mar walba qofka mucaaradka ah oo madaxweynaha wixii waa labo: qof mucaarada iyo qof muxaafida. Qof muxaafida oo siyaasadda xukuumadda madaxweynaha la dhacsan oo isagu madaxweynaha u codaynaya oo mar walba wareeg kasta madaxweynaha raacaya, iyo qof mucaarada oo mucaaradnimadiisu aaminsan xukuumaddu inaysan madaxweynuhu shantii afartii sano lasoo dhaafay inuusan dalka si saxa u hogaaminayn, ay tahay in maaragtay hoggaan kale la helo oo isbeddel la helo. Marka qof walba oo mucaarada mar walba marka musharaxii hara musharaxiinta mucaaradka ah mid kale u guurayaa, lagama yaabo inuu codkiisu aado xagga madaxweynaha. Haddii aadana waa wax aada u yar. Waxaa laga yaabaa 50 musharax, 50 xildhibaan marka ay ka codayaan madaxweynaha, hadhowdii waxaa laga yaabaa laba ama saddex inay aadi karaan xaggiisa, laakiin 98% waxay aadayaan musharaxiinta. Farmaajo, Shariif Axmed iyo Cosoble oo kaleeto hadda iyo madaxweynaha markay noqoto, afartaasi markay tusaale ahaan ay wareegga labaad isugu soo haraan oo kaleeto, marka wareegga saddexaad ay madaxweynaha iyo cid cusub isugu soo harto, mar walba cidda cusub baa la raacaya. Marka madaxweynaha haddaanu wareegga koowaad ku guuleysan doorashada, waa adag tahay inuu wareegga labaad codad badani ay u kordhaan. Tusaale ahaan waxaa idinku filan maanta Faarax Sheekh Cabdiqaadir wareegga koowaad intuu joogay, wareeggii labaad wuu dhaafi waayey oo wareeggii ugu dambeysay dhowr cod baa u raacay, iyadoo ninkii kaleeto uu helay ilaa 50 cod oo maaragtay siyaada ah. Doorashadii ugu dambeysay oo kaleeto haddeer oo Xasan lagu doortay, Shariifka baa wareegga koowaad hogaaminayay. Shariifku ilaa 68 cod buu helay, Xasanna 52 buu helay. Wareeggii labaad marka la tegey, Shariifku 70 cod buu helay, ilaa lix cod baa u kordhay, laakiin Xasan waxa u kordhay 130 cod, 190 iyo dhowr cod buu helay, oo saasuu madaxweyne ku noqday. Marka taas waa caqabadaha uu maaragtay ugu badanoo madaxweynuhu wajihi doono. Waana ku adag tahay madaxweynaha inuu xulufo la samaysto musharaxiinta la tartamaya, xataa haddii ay noqoto inuu musharaxiinta qaar ay isku aragti noqdaan oo uu ku dadaalo inuu qaarkood xulufo la samaysto. Musharaxu ma maamulo xildhibaanka, codkiisa uguma shubi karo, codkiisana go-aan kama gaari karo. Marka dhibaatada xataa halkaasay ka imanaysaa. Marka markaan warbixinteena isku soo xuuraamino arrintii doorashadii maanta, Faarax Cabdiqaadir madaxweynaha waxay ku yeelanaysaa saameyn badan. Niyad jabku ha ugu horeeyo, laba ha ka ahaato iyadoo madaxweyne calooshiisa waxa ku jira iyo wuxuu haysto la ogaaday oo ha ahaato. Saddex aan dhahno, dadkii madaxweynaha maalgelin lahaa oo kaleeto oo gadaal isu gaabinaya oo kharashkii madaxweynaha ay siinayeen maaragtay aan siinayn, oo waxa weeye hadday dowladda shisheeye ahaan lahayd iyo hadday dad ganacsata ah oo iyagu inay lacagtooda dib ugu soo noqoto hadhowdii dana kale waddanka ay ka helaan ay noqon lahaydba. Waxaa kaleeto madaxweynaha dhaawaca uu ka imanaya waxa weeye xildhibaanada laftigooda dhiiranaya. Xildhibaano waxaa jira Faarax yiri waa kuu codaynaynaa oo lacag ka qaatay oo haddana aanu codayn. Marka xildhibaanadii Faarax ma garan karo hadda, ma taarget garayn karo, ma canaanan karo. Marka xildhibaanadii waxay dareemayaan iyagoo hanti qaatay, iyagoo ballan la galay madaxweynihii, haddana sidii saaxiibkii uga wareegeen inay isagii hadhowdii uga wareegi karaan. Marka Waa waxyaabaha maaragtay u bahalka madaxweynaha caqabada ugu ah. Musharaxiinta madaxweynaha la tartamaya iyaga laftooda caqabado badan baa ku xeeran, caqabado badan baa ku xeeran, laakiin mar walba musharaxiinta cusubi waa ka rajo fiican yihiin madaxweynaha marka baarlamaanka la tago. Waxyaabaha uga rajo fiican yihiin waxaa ka mid ah, marka koowaad, dadka isbedel. Soomaalidu waa dad aada isbedelka maaragtay u qiimeeya, iyagoo waxa ka iman doona aan maaragtay ku sii eegin, maaragtay waxa qofkay dooranayaan aan qiimeyn, laakiin carar ay qof kale ka cararayaan ama mid meesha u joogay bay maaragtay waxay ugu boodaan qof cusub. Tusaale ahaan, hadda Xasan markii la dooranayay, Xasan xildhibaano badan oo aan aqoon u lahayn baa doortay. Ummadda Soomaaliyeed siyaasadda qof kusoo jira ma uusan ahayn, haddana waa la taageerayay, waa lasoo dhaweynayay. Waxaa marka dadka xildhibaanada ku khasbay inay Xasan doortaan ama dadka Soomaaliyeed inay si kalgacal usoo dhaweeyaan waxay ahayd iyadoo isbedel loo maaragtay hamuun qabay, iyadoo hogaankii waqtiga xafiiska joogay aan maaragtay aada dadku uga daaleen. Marka tii Xasan uu shalay kusoo baxay oo Shariif lagaga adkaaday, caqabadii baa maanta hortaagan, marka oo ay adag tahay siduu weliba madaxweynuhu uu uga gudbo. Marka koley waa saadaalinta, waa doorashada si dhow baan ula soconaynaa, waana ku mahadsantihiin akhyaarta sharafta leh. Aad baadna ugu mahadsantihiin akhyaarta sharafta leh halkaa nagala socoteena. Waa Warsidaha Faaqidaad oo idin salaamayaa. Intaasaan maaragtay waxa weeye caawa rabnay, warbixintaasaan rabnay inaan idinla wadaagno, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.